Somaliland oo wax ka bedeshay dadka Soomaalida ah ee aan u dhalin Somaliland ee u soo safri jiray dhanka Somaliland, markana ku xidhay qof kastoo Somaliland imanaya marka laga tago fiisaha iyo dalku soo galka in looga baahan yahay wakiil.
Sidaan ka wada warqabno, dalkeenna waxaa ku soo badanaya dad ajnabi ah oo sharci darro ku soo gelaya kuna jooga.
Wiil dhallinyara oo TikToker oo caana oo soo booqday deegaanka Badhan ee bariga gobolka Sanaag oo dartii weerar u dhacay, laba qof oo ku dhaawacmay. Maxaa sababay haddaba wiilka dhallinyarada in la weeraro markan iyo in dad kale oo difaacaya iyo kuwo kale oo rayidiba ay ku dhaawacmaan? Warbaahinta maxalliga ee Itoobiya oo daabacday markan xukuumadda Geelle ee Jabuuti inay ka badbaaday nidaam afgembi oo lasoo diyaariyey, ciidamada Jabuutina ay ka hortageen, kaasoo la doonayay in wambarka iyo kursiga lagu dhaafiyo Geelle. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogdina, waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo. Nin dhallinyaro ah oo caanka ah barta TikTok ayaa soo gaadhay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, gaar ahaan bariga gobolka Sanaag. Soo dhoweyn ayaa loo sameeyey. Ninkan dhallinyarada ayaa asal ahaan kasoo jeeda magaalada Burco ee caasimada gobolka Togdheer. Safar ayuu ku joogay maalmihii ugu dambeeyey deegaanada kala duwan ee Puntland, gaar ahaan Boosaaso, Garoowe iyo magaalooyin kale oo ka tirsan Nugaal iyo Bariba. Markanse wuxuu soo gaadhay bariga gobolka Sanaag. Badhan ayuu ku soo horreeyey soo dhoweyntiisii. Dad badan oo u badnaa dhallinyaro ayaa iskugu soo ururay. Mar keliya ayuu la soo baxay calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee towxiidka ku xardhan yahay, isagoo kor u babinaya. Sawiradiisa ayaa baraha bulshada qabsaday. Arrintan ayaa markan ay ka dhalatay xanaf aad u weyn. Dadyow kala duwan oo Badhan gudaheeda ku sugan ayaa u arkay arrintan inay ahayd mid aan loo baahnayn inay dhacdo. Hase ahaatee, maadaama aanu keligii iska socon oo dad u dhashay deegaanka Badhan isaga laftigiisa ay wadeen, markiiba waxaa laga saaray magaalada Badhan oo waxaa la geeyey deegaanka Hadaaftimo oo caawa ay ku weerareen booliiskii ku sugnaa Badhan oo kaga daba tegay halkaa, kadib markii ay garowsadeen inay muhiim tahay in lasoo xidho oo xabsiga loo taxaabo, maadaama deegaanka bariga Sanaag ay gacanta ku hayso Puntland oo aanu ku jirin gacanta Somaliland. Hase ahaatee, ka dabategooda waxa dhacday iska caabin ay sameeyeen koox isaga diidanayd in gacantooda laga saaro iyo kooxdii booliiska ahayd, waxaana ku dhaawacmay meesha laba dhalinyaro oo kale ahaa wiil iyo gabadh. Inkastoon isagu meeshaa waxba ku soo gaadhin, ciidamadii u socdayna aanay gacanta ku dhigin, haddana waxay ahayd markii ugu horreysay ee TikToker la weeraray dartii rasaas loo rido. Warka iyo xaaladuse way iska bedeli kartaa, gadaal waxaynu ku wadaagi doonaa barnaamijyadeena dambe. Markana aynu kusii soconno warbixinteenna. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guud ahaan bedelaysa habkii hore iyo nidaamkii ay ula macaamili jirtay dadka Soomaalida ah ee aan u dhalan Somaliland, kuwaasoo ku dhaqan Geeska Afrika, qaybahoodna ay ka imanayeenba dalal kale, degnaansho iyo weliba degsiinna ay ka samaysanayeen Somaliland, muddada ay doonaanna ay joogayeen. Balse markan waxaa isbedeshay wax walba, xiisadda iyo xaaladda jirta marka la eego iyo weliba sida jawiga dalku yahay iyo sidoo kale arrimaha lala damacsan yahay Somaliland kadib aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland. Arrimaha fiisaha waxaa kor loo qaaday shuruucda dalkugalka Somaliland. Qof kastoo Soomaaliya oo aan u dhalin Somaliland oo ka imanaya deegaanada kala duwan ee Soomaalida, kaasoo doonaya inuu gudaha Somaliland usoo galo, waxaa laga rabaa fiise iyo wakiil inta uu joogayo gudaha Somaliland wakiil ka ah. Wakiilka isaga wakiilka ka ahaanayaana waa inuu noqdaa Somalilander iyo qof le meel loo raaco. Tan ayaa looga gol leeyahay in qof kasta oo Somaliland soo geliya si dhaba loola socdo. Arrintan oo culayska ugu weyn xilligan loo saarayo arrimo quseeya ammaanka iyo xasaasiyadda xadda taagan iyo badbaadada jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo cadow badani isku soo bahaysteen sidii ay ku burburin lahaayeen. Waxaana xeerkani jidaynayaa qofka ka imanaya Soomaaliya imanaya Somaliland, ka hor inta aanu imanin macluumaadkiisa in loo diyaariyo web amase website marka hore uu ku soo dirayo, kadib ogolaanshaha marka uu gudaha u soo galo fiisaha uu ku qaadan doono airportka, loogana baahan yahay wakiil iyo cid cad oo uu markan u socdo oo mas-uul ka noqonaysa muddada fiisihiisu uu yahay iyo joogitaankiisu inuu ku soo laabto, iyo sidoo kale inaanu qeyb ka noqon mashaakil iyo wax dhib ku ah Somaliland muddada uu joogo halkaas. Wakiilkiisuna waa inuu noqdaa qof haysta dhalashada Somaliland. Sidoo kale waa inuu noqdaa qof isaga laftigiisu le meel loo raaco oo aanu noqonin qof u dhashay Somaliland oo isaga laftigiisu meel loo raaci kara aan lahayn oo xilligii doono ka bixi karaa, balse waa inuu noqdo qof degsiimo iyo deegaan ku ah magaalada iyo goobta uu doonayo qofkan inuu ku dego. Somaliland arrintan waxay uga gol leedahay inay kor u qaaddo ammaanka iyo xasiloonida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo laga difaacayo cid kasta oo nacab iyo cadow ku ah markan.
Warbaahinta maxalliga ee Itoobiya mid ka mid ah ayaa maanta si weyn u daabacday in maalinimadkii shalay ahaa la fashiliyey iskuday afgembi oo ka dhacay dalka Jabuuti, kadib markii weeraro qorshaysan oo afgembigaas oo ahaa silsilad soo taxan oo ay mucaaradka Jabuuti oo u muuqda kuwo xoogaysanaya xilligani ay soo abaabuleen. Sida saxaafaddu daabacday, waxa ay sheegtay haddii howlgalku laga daahi lahaa wax ku siman hal saacadood inuu u fuli lahaa sida iminka loo arko si ka adag, taasoo qirinqiir iyo xaalad adag gelin lahayd Geelle xitaa haddii aan wambarka iyo kursiga laga tuurin. Waxaanay ku tilmaameen arrintaasi inay ahayd arrin si adag loo soo qorsheeyey. Baryihii ugu dambeeyey waxaa jiray kacsanaan siyaasadeed oo gudaha Jabuuti iyo sida warbaahintaniba daabacayso, waxaanay ahayd mid ku aadan geeska Geelle oo ay u arkeen mucaaradka iyo bulshada reer Jabuuti guud ahaan inaanay suuragal ahayn sii joogitaankiisa markii lixaad, iyo sidoo kale in keligii taliyuhu markan uu dadka ula dhaqmo sidii boqortooyo oo kale, tan oo diidmo weyn samaysay. Inkastoo ay jireen ururo hubaysan oo gudaha kala dagaalamayay maalmihii lasoo dhaafay, haddana waxaa jirtay khatar ururada hubaysan kaga sii culus, taasoo ahayd khatarta mucaaradka iyo qorshayaasha gudaha ka socda oo markan taageero ka helaya saraakiil ku jira ciidanka oo iyaguna qeyb ka ahaa afgembiga. Waxay sheegtay warbaahinta Itoobiya in dowladda Jabuuti markan u dhaqaaqday baadhitaanada ay ku samaynayso dadyowga qeybta ka ahaa, haddii ay jiraan xubno sarsare oo dowladda Jabuuti ku jira oo iyagu qeyb ka ahaa markan afgembigan lasoo qorsheeyey ee qorshihiisu ahaa inuu wambarka kaga dego Geelle oo loo arkay inaanu suurtagal ahayn markii lixaad inuu sii joogo goobtaas. Jabuuti waxay waajahaysay gilgilato iyo qulqulatooyin markan mucaarad iyo weliba sidoo kale kooxaha hubaysaniba ay ka gees yihiin Geelle, waxaanay u arkayeen khatar weyn iyo weliba arrin aan la aqbali karin xilligan marka la eego sida ay wax u socdaan iyo damciisa markii lixaad, isagoo xilligan u muuqdaba mid aan tahli karin xitaa socodka, dhowaana bedeshay markii da'diisu dhaaftay intii dastuurka Jabuuti ogolaa in mas-uulku xilka ku qabto amase uu ku hogaamiyo Jabuuti isagoo u danaynaya shakhsiyadiisa, taasina aanay suuragal ahayn. Waxyaabahaasoo dhan oo isbiirsaday ay markan ku hagayaan shucuubta reer Jabuuti mucaaradkooda iyo weliba sidoo kale dadyowga diidan markan hoggaanka Geelle ee 30 jirka kusii socda ee weliba damacuusu yahay inuu da'da 40-ka ugu sii gudbo xilka, marka dambena uu ka dhigo silsilad taxanaa oo markan qoys ahaan loo kala dhaxlo, taasoo aakhirkeeda dal kasta dhexalsiisa burbur iyo baaba uu ka soo waaqsan waayo. Dal kasta oo hogaamiyuhu ku dhego kursiga oo uu si nabada u wareejin waayaana wuxuu ku dambeeyaa baaba iyo burbur aan muddo dheer aanu ka soo kabin, ninkaas oo u sababta ugu dambeyn inuu noqdo mid taariikhdiisa kaga qoranta bogaga madow, iyadoo ku daabacan weliba far waaweyn oo dhiganaheedu yahay maalmo adag oo aan sinaba loo iloobi karin, mahadhadooduna ay ku hadho jiritaanka dalkaas. Waana sababaha xilligan xoojinaya dooda mucaaradka iyo afgembiyadan. Idaacaddan Itoobiya waxay ku nuucnuucsatay inay jiraan khataro kale oo weli gudaha Jabuuti ka jira oo sababi kara in kacdoonka iyo diidmooyinka lagala soo horjeedo taliska Geelle ay kasii xoogeystaan intan, iyadoon weli la helin xal dhaba oo lagaga hortegayo kacdoonka iyo weliba wax kastoo loo arki karayo inay khatar ku yihiin xaaladda iyo xiisadda ay xilligan ku jirto xukuumadda Geelle.